Waxaa maanta banaanbax weyn lagu sameeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee ay yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa dadweynuhu dhex marayeen shaarica weyn ee magaalada iyagoo watay gawaari iyo calamo, kuwaas ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee ay yeelatay dowladda Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxaa maanta oo ay ahayd maalin Khamiis ah si wada jir ah ugu soo bannaan baxay. Kadib markii ay dadweynuhu soo mareen shaarica weyn ayaa waxaa la isugu tegey fagaare weyn. Madasha la isugu yimi ayaa waxaa xiriirinayay Siciid Cabdilaahi Tiij, wuxuuna ugu horreyntii ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Maakhir State, Korneel Jibriil Cali Salaad, oo isagu hambaliyeeyey madaxweynaha, wuxuuna yidhi:
10-kii bisha tan baa waxaa suurto gashay in dowlad dadku doortay oo dalka gudihiisa ku doortay oo ay dadkooda garashadooda iyo mowqifkooda iyo aragtidooda ku doorteen, ay ku doorteen oo ku doorteen baarlamaan dowladeed iyo ra'iisul baarlamaan madaxweyne. Sidaa awgeed, haddii aanu nahay ummadda reer Maakhir, ummadda reer Maakhir, Maakhir waa taariikh, Maakhir waa taariikh, magac iska baxay maaha, waa taariikhdii soo tiilay 950 sano oo boqortooyada Soomaaliyeed ee Warsangeli ee hogteeda iyo maxaan ku idhahdaa degaankeeda 950 sano aan la isticmaalsan ee la baxay Maakhir State ama la odhan jiray Maakhir Sultanate. Waa Maakhir State Soomaaliya bay maanta ku magacaaban tahay. Waxay hambalyaynaysaa anigoo afkooda ku hadlaya communitiga dadka iyo dhammaan maxaan ku idhahdaa dadka reer Maakhir iyo aniguba afkooda ku hadlayna, waxaan leeyahay waanu ayidaynaa dowladda Soomaaliyeed cusub oo dhalatay. Maakhir State Soomaaliya waa ku salaamaysaa, waa ku hambalyaynayaan, waa ku ayidsan yihiin, waana kaa sugayaan xaquuqda ay lahaayeen ama leeyihiin ama ka maqnaa. Taas waa taa. Waxaanu leenahay haddaannu reer Maakhirnahay iyo hoggaankooda, waxaanu leenahay ha la doorto, ha la doorto dadka dadku rabo, dadku ninkay rabaan ha la doorto, ra'iisul wasaaraha looga dhigo dadku ninka ay rabaan.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Badhan Seenab Cabdi Aar. Dhanka dhaqanka ayaa waxaa ka hadlay Garaad Saalax Garaad Cali Shire, Ugaas Xasan Jaamac Dhagood, Caaqil Aadan Xirsi Farole iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Cali Xarbi. Geeska ururada haweenka ayaa waxaa ka hadlay ururka Annasar 2 qaybtiisa Soomaaliya, ururka Tawakal, dallada Midnimo, waxayna madasha ku soo bandhigeen suugaan qurux badan, waana kuwan.
Calanka Soomaaliyeedow cishiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cishiga ka nuur, cisbaad leedahay ee weligaa cidhiidh ha gelin. Toosoo isku tiirsaday hadba kiina taag daraney taageer weliginay, caanuhu markay daataan dabadooda la qabtaayo, dalaqaayaroo haraybaa layskaga danaystaaye. Soomaaliyey toosey, toosoo isku tiirsaday, carabka iyo labadiistaan way isyaraa duqeeyaano, dhiigga iska daadshaaney mana kala durkayaano, diir baa isugu yaalay. Soomaaliyey toosa.
Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.